Ismaamul goboleedka Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkan Kenya ayaa adduun lacageed oo gaaraya 100 milyan oo shilin, u dhiganta 1 milyan oo dollarka Maraykanka, waxay u qoondeeyeen inay ku taageeraan ka bixinta qarashaadka ardada iskuullada ku yaala magaaladani Mombasa. Munaasabad aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen kumnaan ka mida waalidiinta magaaladani ku dhaqan ayaa waxa ay ka dhacday fagaaraha Tononoka ee ku yaala bartamaha magaaladani Mombasa. Mas-uuliyiinta ismaamul goboleedka Mombasa uu horkacayay barasaabka gobolkan Cali Xasan Joho iyo xildhibaanada laga soo doortay degmooyinka magaaladan ay ka kooban tahay ayaa munaasabada goobjoog ka ahaa. Halkanina waxay ka jeediyeen khudbado ay ku muujinayeen ahamiyadda ay leedahay inay ka faa'iidaystaan waalidiintu lacagaha ay ugu talagaleen maamulka Mombasa.
Serikali ya kaunti ya Mombasa chini ya uongozi wa Gavana Hassan Ali Joho ya kwa kazi imeweza kufanyika. Leo hii huu umati ulioko hapa wako hapa ni thibitisho tosha ya kwa kazi imeweza kufanyika.
Mimi nataka niwaambie, tumeitana hapa kwa mkutano huu. Kwanza niseme the county government has a capacity ya kutoa basari na kuwaletea majumbani, but we chose tukutane hapa ili tukumbushaneni kidogo majukumu yetu.
Gavana alisema kwamba sitawaacha wale ambao wamepita mitihani ya standard 8 wanaokwenda university watahirike, wakati county itakuwa na uwezo wa kuweza kuwasimamia.
Munaasabadani ayaa intay socotay qaar ka mid a ardayda iskuullada hoose dhexe iyo iskuullada farsamada gacanta halkani waxay kusoo bandhigeen ciyaar dhaqameed ay ku muujinayeen farxadooda.
Haya we bandari ya ribe na iwani mwalimu ndo ribo ribo.
Mid ka mid a waalidiinta ardada ay ka faa'iidaysanaysay munaasabadani ayaa isagoo la hadlayay telefishinka CNA iyo idaacadda Tusma FM waxa uu muujiyey shucuurtiisa, isagoona sheegay in barasaabka Mombasa uu yahay nin wax badan ka qabta horumarinta dhinaca waxbarashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay dadka degan Mombaasa oo looga dadka wadaniga Mombaasa. Waxaa la yidhahaa Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi Muuse, Maxamed Nuur ku magac dheer. Waxaan joogaa meesha ugu yeeray dadka Gavana Xasan Cali Joho oo uu ka qaybinahaya jegagta ilmaha ardayda loogu bixiya feeda bursary-ga. Aniga oo lii soo qoray message ama khabar lii diray oo la dhahay imaw. Waxaan ka hadlayaa Xasan Joho nin qabyaalad ma aha, waa nin u shaqeeya dadweynaha reer Kenya. Aniga waxaan ahay Soomaali, qabiilkiisa ma imana garanaya, dadku u yaruu lacagta ka bixiyaan ku jiraa, waa ku mahadsan yahay. Marka Xasan Joho waa nin Soomaali iyo dadoo dhan ay iskugu mid yihiin. Dad aan ka sheegana waa jira oo reer wadani ah oo reer Mombasa ah, laakiin anaga kama sheegan Xasan Joho. Abaal aan u sheeganaynaa, waxaana weydiinaynaa oona Ilaahay ugu baryaynaa, madaxweyne hadduu rabo Allah siiya, prime minister hadduu rabo Allah siiya, wixii hadooda oo dhan Allah la qabta. Taas waa barya Ilaahay aan baryay oon Xasan Joho Ilaahay u baryahay. Xasan Joho qabyaalad waa ka dheeryahay, waa nin reer wadani ah, waa nin dadka dhan oo reer Kenya iskugu mid yahay, waana mahadsan tahay.
Fagaarahan aanu ku sugannahay ee Tononoka ayaa barasaabka Mombasa Cali Xasan Joho halkan waxa uu maanta ka bixiyey in ka badan 100 milyan oo shilinka dalkan Kenya oo ugu talagalay in lagu taageero waxbarashada horumarinteeda. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka CNA, fagaaraha Tononoka, magaalada Mombasa.